Mas-uuliyiinta ururka wadaniga ah ee Horizon Institute oo ay weheliso koos oo ka socotay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira jeelka weyn ee magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ugu wareejiyey deeq ka kooban qalabka xafiisyada la dhigo iyo cawo loogu talagalay maxaabiista jeelka weyn ee magaalada Gabiley, islamarkaasina ay inta badan ururka wadaniga ee Horizon Institute uu ka shaqeeyo dhiirigelinta garab istaaga maxaabiista jeelasha dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka wadaniga ee Horizon Institute.
Maanta waxaanu halkan u joognaa annagoo ah ururka wadaniga Horizon Institute iyo Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland nala socda in aanu qalab isugu jira qalab xafiis iyo cawo loogu talagalay in ay isticmaalaan, haddii Alla ka dhigo, maxaabiista ku xidhan xabsiga Gabiley, inaanu ku wareejinno taliska ama taliyaha xabsiga Gabiley. Qalabka la wareejinayaa wuxuu ka dhashay needs assessment aanu ka samaynay xabsiga Gabiley oo aanu eegnay baahiyaha uu xabsigu qabo, taasoo aanu wada sameeyeen, si wada jir u sameeyeen Horizon Institute iyo Wasaaradda Cadaaladda dabayaaqadii sanadkii hore. Baahida aanu baadhnay ee xabsiga waxaa nooga soo baxday in waxyaabaha imanka aanu halkan ku wareejinay, qalabka xafiisyada iyo cawaha ay u baahan yihiin maxaabiistu, ayaa nooga soo baxay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay koos oo ka socotay Wasaaradda Cadaaladda.
Ujeeddada ugu weyn ee maanta halkan u nimidna waxay ahayd inaan Horizon Institute kala wareegno qalab ay ugu tala galeen xabsiga Gabiley, kaasi oo uu baahi weyn u qabay xabsigu, khaasatan xafiisyada lagu shaqeeyo. Runtii Wasaaradda Cadaaladda waxaa ka go-an sidii ay kor ugu qaadi lahayd dhammaan xabsiyada dalka ka jira, iyada oo hirgelinaysa xabsi nidaam xabsiyeysan oo la jaan qaadi kara heer caalami. Wasaaradda Cadaaladdu waxa ay mas-uul ka tahay ilaalinta xuquuqda maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalka.
Gabagabadin waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha jeelka weyn ee magaalada Gabiley oo ka mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ururka Horizon Institute.
Runtii maaha markii u horreysay ee hay-addan wadaniga Horizon ay caawimo ka bixiso halkan. Horizon waa meesha, waa gacanta ugu weyne nala shaqaysa annaga. Barandhaha arkaysaan iyadaa dhistay, maxaabiista iyadaa tababari jirtay, xagga sharciga iyadaa ka caawin jirtay. Maanta na waata qalabka kan halkan yaalla ay keentay ee xafiisyada iyo cawaha maxaabiista loogu talagalay. Waan ku rajo weynahay tiimkeeda da'da yar ee aqoonta badan ee Horizon ay noogu keentay halkan, iyagoo iskaashanaya Wasaaradda Cadaaladda, dadaan kala dhicin. Annaguna dhinaca iyaga waanu ka gaashaamanahay inaanu.
Waayaala Xaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.